Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa qayb ka noqonaya saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka soo muuqday garabka mucaaradka, xilli mucaaradka go'aan cad ay ka gaareen gogashii uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kale isku dayaya gebi ahaanba inuu fashiliyo shirkii uu ugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo duqaymo culus lala helay xilli khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aynu idin qarinayno ayaan idinkugu soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida oo aynu idin hayno. Markaana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa Isniina, 4-ta Mey 2026. Aynu ku bilownay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo culus ka waday Muqdisho, iyadoona maanta shir xasaasi ah ay ku yeesheen Hotel Jazeera, iyadoona uu ka soo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan isaga baxay xisbiga JSP, isagana casilay xilkii uu u hayay. Odowaa ayaa waxaa howlka shirka ku soo dhaweeyey saaxiibadiisa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahaana garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena horey u ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna horey uga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku soo dhaweeyey howlka shirka uu kaga soconayey xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi uu saakay uu garabkooda uu ku soo biiray Cabdiraxmaan Odowaa. Shirkan oo ay goobjoog ay u wada ahaayeen xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanka ay ka qaadanayaan shirka uu u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay 10-ka bishan May inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajaxumo ka muujiyey gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay horay u soo fashilmeen dhammaan wada hadaladii horay loola galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa isku raacay inaanay ka qayb gelin shirka uu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu madaxweynaha ka fuliyo laba shardi oo ay hor dhigaan, kuwaas oo aan horay halkan idinkugula wadaagay, oo ahaa ka noqoshada wax ka beddelka dastuurka dalka iyo joojinta dhaqdhaqaaqyada doorasho qof iyo cod ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku ay sheegeen in haddii labadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu ka qaadan waayo, ay waxa la isku hor fadhiisanayaba waxba kama jiraan ay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kulan dhici doona 10-ka May 2026, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in casuumaadaasi ay timiday ka gadaal markii wadatashiyo madaxweynuhu uu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay madaxtooyadu sheegtay in markaasi kulankani looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta midnimada qaran iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Xasan waxaa lagu eedeynayaa inuusan go'aankiisu ahayn mid bedelaya, mucaaradkuna waxaa lagu eedeynayaa in aysan lahayn door siyaasadeed oo muuqda oo dhaafsan dhaleecaan, oo waxaa laga kari la'yahay in miiska ay soo saaraan nooca doorasho ee ay doonayaan, maadaama ay diidaan tan uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inay fashilanto gogashii mucaaradka, xilli mucaaradku ay iyaguba markaasi ay si cad u sheegeen in wada hadal jirin ilaa iyo madaxweynaha waddada uu ku socdo uu ka soo noqdo. Gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ee uu isugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu ballansanaa in 10-ka bishan ay ka qabsoonto Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba lasoo warinayaa inay qarka u saaran tahay inay fashilantay, kadib markii ay soo ifbaxaan safaro la qorshaynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga baxo dalka dibaddiisa 9-ka bishan, oo ah maalin ka hor kulanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti u duuli doono si uu uga qayb galo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale ku guulaystay madaxtinimada Jabuuti, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safri doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xilli la qorshaynaya in halkaasi uu kaga qayb galo shir madaxeedka madaxda Afrika iyo Faransiiska. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in talada dalka uu dhexda dhigo, iyadoona sidoo kalena ay sheegeen markaasi in wixii.
15-ka May ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid geshay marxalad kala guur ah, iyadoo aan la ogeynin tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka haddii la gaaro 15-ka Meey. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta xilligan ku soo beegtay markaasi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 10-ka Mey ay iyadu tahay markaasi xilliga uu ku ballamay markaasi in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu kulan la yeesho. Haddaba cid walba waxay isweydiinaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka damacsan yahay kaarta siyaasadeed in kulankan uu mar kale uu baaqdo, mise waa wax uu markaasi indhaha mucaaradka uu ka arkay oo mucaaradku aysan markaasi diyaar u ahayn wadahadal? Waayahay, markaana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqayn xoogan oo dhinaca diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Duqayntan oo ahayd mid bartilmaameed ayaa la soo warinayaa in si gaara loogu beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay soo gaartay waxyeello xoogan, balse weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee duqayntan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta gantaalada lala helay goobta, ayna dareemeen cabsi xoogan, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan ilaa ay haatan wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan weerarkaasi cirka ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah. Xaaladdu ayaa weli u muuqata mid kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga Raagaceele oo ah halka lagu beegsaday dagaalamayaashan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaana ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo guulo waaweyn laga soo hoyey. Soomaaliya ayaana weli waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo daba dheeraatay, iyadoona sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeenna. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.